Facebooka lacag ma laga sameeyaa? Oh, su-aashani aad bay ugu badan tahay. Marka messageyadeeda aan eegayo oo aan tirinayo kala barobar, asxaab fara badan ayaa su-aashani soo weydiisa: Ma aaminsan tahay applicationka here kugu jira in noloshaada dhan bedeli doono? Ha, aniga ayaa ku leh, haddii ay hobbigaaga tahay way bedeli doontaa. Intiina barnaamijkan u gudagelin, waxaan kaa codsan lahaa inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay boggeynan oo aad like iyo follow tiro. Sidoo kale haddii aad nagala socoto dhanka YouTube, subscribe dheh, ha ilaawi. Saaxiib, share garee programkan, gaarsiiya asxaab fara badan oo anigii la mid ah oo jeclaysan lahaa inay halkan u noqoto hoyga ay noloshooda iyo waxa weeyaan wax kastoo ay u baahdaan ay ku maareyn karaan. Share garee oo gaarsiiya asxaab fara badan oo run ahaantii ka cabanaysa shaqo la'aan iyadoo ay tani taalo amaba ay haystaan. Facebook wuxuu ka mid yahay applicationada la isticmaalay social media sida YouTube oo kale, TikTok oo kale, Instagram-ka iyo sidoo kale Facebook. Facebookna waa aaladda ugu weyn ee waxa weeyaan bare bulsho lagu xidhiiro. Yacnihii YouTube isagu laguma xidhiiro, waxa weeyaan isagu waa just waxaa laga daawadaa muuqaalada, laakiin meesha ugu weyn ee chattingka laga sameeyo ee bulshadu ku xidhiidho waa waxa weeyaan Facebook. Facebook markaa waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay applicationada dhaqaale fara badan ee dhalinyar fara badan ka sameeyeen, sidoo kale noloshooda ku bedeleen. Haddaan tusaale yar dhoweyda siiyo ninaan aad u taageero, marka laga yimaado diintiisa ma faragelina, laakiin waxaan taageeraa sida kale uu u maareeyey noloshiisa, waxa weeyaan ninka loo yaqaano Nas Daily. Inaad soo daawato ayaan kugula tali lahaa. Run ahaantii tani waxay bedelaysaa habfikirkaaga iyo qaabkaad waxu arkaysay. Inaan idinka waramo in Facebooka laga sameeyo lacag ka badan tan YouTube-ka laga sameeyo. Ya YouTube-ka lacag ka badan, ha, mid ka badan ta YouTube-ka laga sameeya ayaa Facebook laga sameeya. That's why baan aniguna YouTube-ka u necebahay, waan u jecelahay Facebook. Haddaan usoo gudagalo barnaamijkeena maanta, Facebooka lacag ma laga sameeyaa? Ha, waa laga sameeyaa. Lacag fara badan oo ka badan ta YouTube-ka laga sameeyo ayaa laga sameeyaa, laakiin ma ahan wax iska fudud, walaal. Hooyo qaado ma ahan. Hooyo qaado haddii ahaan lahayd, cid kasta way iska soo geli lahayd, cid kastana dhaqaalo fara badan bay ka sameyn lahayd, cid kastaana millionaire bay noqon lahayd. Laakiin waa wax kaaga baahan shaqo joogta ah, waa wax kaaga baahan dadaal joogta ah, waa wax kaaga baahan qiimeyn iyo dabajoog joogta ah runtii. Laakiin waxa aan kuu ballan qaadayaa, haddii aad ka mid noqoto tirada yar ee dhaqaalaha ka samaysay Facebook, inaad aad u madax banaanaan doonto oo aad heli doonto fursadihii noloshaada aad raadin jirtay. Ma aaminsan tahay applicationka here kugu jira in noloshaada dhan bedeli doono? Ha, aniga ayaa ku leh, haddii ay hobbigaaga tahay way bedeli doontaa. Qofku wuxuu samaystaa Facebook page, inkastoo profileka imika lagu soo diray, laakiin Facebook page ayuu qofku samaystaa. Macnaha haddii aad business leedahay, Facebook page; haddii aad content creator tahayna, Facebook page. Aniga pagekayga waxay ku qoran Cabdishakuur Xarbi. Sidaas lamid a adiguna magacaaga oo kale, haddii aad content creator, personal content creator noqoto, waxaad bilaabi doontaa contentska aad rabto inaad abuurto ama nichekaaga ama waxa weeyaan meesha aad rabto inaad focus garayso. For example kale aniga waxaan ahay content creator focus gareeyay motivationka, inspirationka iyo wax kasta oo aan u arkay inay faa'iido tahay ama inspiration aan ka helayno. Sidoo kale waxaa haddii aad tahay qof xagga ciyaaraha ku wacan oo kale, dhankaaga nichekaaga wuxuu noqon karaa ciyaaraha. Haddaad ku wacan tahay waxbarashada oo kale, nichekaaga education buu noqon karaa. Haddii aad ku wacan tahay yacni caafimaadka, nichekaaga caafimaad ku noqon karaa. Waxaad dejisan doontaa schedule aad ugu talagashay inaad muuqaalada ku upload garayso si joogta ah. Runtii meeshan kama shaahaysid, waxay la mid tahay shaqaad subax kasta kusoo kacayso, kadibna aad daily lifekaagi 8 hours aad shaqaynayso, kadibna waxa weeyaan aad ka fikirayso beri subaxii qorshaha kale. Waxa weeye waa shaqo caadiya, ma ahan wax iska kaa siiraya. Waxa weeye markaad bilowga tahay, laakiin part time bay ku noqon kartaa. Aniga for example kale imika part time kaygii tahay oo full time baan ahay oo meel baa ka shaqeeya. Marka part time baad ka dhigan kartaa oo waxa weeye adiga shaqooyinkaagii, waxbarashadaadii, arrimahaagii kala wata aad part time ka dhigi kartaa. Waxa weeyaan 2 saacadood, 3 saacadood waqtigaaga intii aad ku lumi lahayd waxyaabo malayacniya, waxaad uga faa'iideysan kartaa in aad ka faa'iideysto businesskan oo aad waxa weeyaan si ay noloshaada iyo mustaqbalkaaga isbedel aad uga dareentid. Intaa marka aad samayso kadib, waxaad isku dayeysaa markaa inaad buuxiso shuruudaha lagaaga baahan yahay si monetizationka lagugu furo. Monetizationka waxaa jira shuruudo lagaaga baahan yahay oo kamid tahay 10,000 oo followers inaad gaadho, 10,000 oo followers inaad gaadho, inta daawashada ee muuqaaladaada labadii bilood ugu dambeysay ama 60 dayskii ugu dambeeyey ay noqoto 600,000. Sidoo kalena active videoskaagii bishii ugu dambeysay aad haysatay active videos. Intaa marka aad kasoo dhammaato, Waxaad u baahanaysaa markaa inaad akoonka setup garayso, oo waxa weeye setupkii baa lagu siteynayaa. Sidoo kale waxaa jira instream ads. Waxaa jira qaabab fara badan oo markaa dhaqaalaha looga sameeyo videogan aad iminka daawanayso. Waxa weeyaan instream ads waxa loo yaqaano, sidoo kale subscriptions, content brand. Sidoo kale waxaa jira liveka laftiisa marka la galo dhaqaala laga sameeyo haddii monetizeka qofka ugu furan yihiin. Sidoo kale waxaa jira giftiyo waxa weeyaan loogu talagalay stars xagga hoose ay ku qoran tahay, laakiin kaasi just waxa weeyaan gift ahaanba qofku bixiya, maaha wax dhaqaalaha oo si joogta qofku wax uga sameyn karayo. Monetizationka marka inta lagu aqbalo, waxaa jira waxyaaba digniino ah oo ay ka mid tahay oo ah inaad copyright iska ilaaliso. Facebook wuxuu aada u qiimeeyaa content creatorka ama qofka waxa weeyaan content creationka leh. Isku day in waxaad leedahay markastaad la timaado, laakiin copy and paste, upload and download, download and upload inaad ku shaqayso kaagama soconayso. One dayna, maalin maalmaha ka midana, copyright ba lagu qaban doonaa. Waxa weeyaan waxaa lagaa saari doonaa pending ama waa lagaaba xiri doonaa ama restriction. Marka inaad aad iskaga ilaaliso waxaanad lahayn. Intaas kadib waxa weeyaan aad copyright-kana waad iska ilaalinaysaa noocuu yahay. Music backgroundka ugu yar waa very sensitive marka Facebook la joogo, waana sababtay dad badan xaggan u soo geli waayeen si ay uga shaqaystaan. Intaa markaad dhammaystirto oo monetizeka lagu aqbalo, waxaa jira wadamo fara badan oo loo ogoleen. Soomaaliya iminkaan joogo oo for example kale Hargeysaan joogaa. Markaa Somaliland, Soomaaliya, East Africa badankeeda oo dhan waa uneligible, loomaba ogolaba in waxa weeyaan eligibleba maaha oo lagagama shaqaysan karayo. Marka waxaa jira processyo kale loo maro si loogu xidho adigoo iska dhigaya inaad joogto wadamada eligibleka sida United Kingdom oo kale ama USA oo kale ama wadamada lamidka ah. Waxay ku xidhan tahay adigii dadaalkaaga, sidaad u shaqaysato ayuunbaad wax u helaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay waxaad ka shaqaysan karaysaa halkan wax ka badan $1000 bishiiba. Bishii kaliya maxaan leeyahay, isbuuciiba waxaad shaqaysan kartaa wax ka badan $1000 kaliya. Waxay ku xiran tahay depends on your hard work, sidaad u shaqayso, sidaad u dadaasho, creativity-gaaga. Waxa weeyaan shaqada adigaad qabato ayuunba xaggan waxa weeyaan ay qiimeynaysaa. Dhaqaalahana saas oo kale ayuu waxa weeyaan oo aad ku helaysaa. Hal talon baan dhalinyarta uga sii tegi lahaa, waxa weeyaan ha focus garaynin sidii aad dhaqaalo ugu heli lahayd. Taas waxay keenaysaa mararka qaarkood waxyaabaha ay dhalinyartu inta badan ay sameeyaan ee waxa weeyaan youtuberska badan in marka ay focus gareyn dhaqaalo sameeyaan in waxyaabo badan oo dhaqanka iyo diintaba ka baxsan ay sameeyaan. Laakiin waxaad focus garaysaa sidii wax faa'iido leh aad bulshada uga tegi lahayd. For example, maanta haddaad dhimato adigoo youtuber ama facebooker ama yacni content creator, in calaqal 10kii video ama labadii video aad samaysay noqoto mid dad wax ka bedeli kara, laakiin inaanay noqon mid dadka dhibaato soo gaarsiin kara. Ha yaraysanin halkan. Halkan waa meesha adduunyadoo dhan imika laga maamulo. Waxaan diyaar u ahay inaan idin caawiyo wax kastaad iga baahantihiin, inaan xaggan kasoo wada xiriirno insha Allah, ama Facebook inboxka, sidoo kale Instagramkayga haddii aad igala soo xiriiri kartaan. Sidoo kalena linkiga Telegramka ayaan xaggan soo dhigi doonaa. Tan aan ugu talagalay in content creatorska, dadka rabo inaan aada u kala faa'iidaysano, xaggan aan aada uga wada xiriiri karno, waa isku family ay noqono. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Insha Allah waxaad leeyahay waxay noo balan 2023 inaad intiina jecel waxa aad jeceshihiin idin qabsoonto. Laakiin maanta kadib waa inaad ogaato in Facebooka dhaqaale laga sameeyo, sidoo kale dhaqaalo fara badan oo aad kaga madax banaanaan karto noloshaadoo dhan aad heli karto.